Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marna. Waxaan ku bilaabana marka hore Sergio Ramos ciwaanaya qaadanaya kadib markii si rasmi loo soo bandhigay 2 sano contract uu qalin ku duug. Hogaamiyahan wuxuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena waxaa la siiyay nambarka afraad ee lagu yaqaan Ramos. Ciyaaraankan teed wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka Paris Saint-Germain, wuxuuna sheegay Paris inay tahay koox guuleed, asigana caasimada Faransiiska imaada Paris inuu la gaaro guulo cusub iyo chapter cusub oo taariikh halkaas inuu ka bilaabo. Ramos, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqonaya high profile signing ama saxiix ugu caansan xagaagan la sameeya markii laga fiirsho miisaan kubadda cagta uu ku leeyahay 35 jirkan inuu dabcan doorto ku biiritaanka kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale markii la fiiriyo madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi, asigana wuxuu yidhaahday: "Waxaan ku faraxsanahay gacantiina kusoo dhignay Ramos oo hogaamiye ah, kaasoo dabcan kooxda si weyn u caawin doona." Wuxuu yidhahday: "Waxaan helnay mid kamid a ciyaartooyda guulaha u saaxiibka ah, saa darteed xiddigan teed wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo." Saa darteed marka Nasser Al-Khelaifi uu faraxsan yahay maadaama uu gacanta kusoo dhigay nin uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi Guuleed iyo shakhsi tartan. Saa darteed wuxuu yidhaahday: "Professional footballer dhamaystirna gacanta ku dhignay, hogaamiyahan way araggan." Wuxuu dhahay: "Damacan kubadda cagta ka leenahay hami ahaan meeshaan gaari lahayn ayuu naga caawin doonaa." Sidoo kale daawadayaasha qamad, Sergio Ramos waxaa la sheegay in ciyaarahankan tayada wanaagsan ku faraxsan yahay asigii qoyskiisaba inay doorteen caasimada Faransiiska. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan doonaya isbedel cusub nololeed inaan sameeyo." Isbedelkan wuxuu arka ka dhawaajiyay Paris Saint-Germain inay ku habboon tahay, waxaanu ku biiru ka dhawaajiyay koox horu socod eh, taasoo ay joogaan ciyaartooy tayo wanaagsan, hamigeedan aad u sarreeya. Marka waxaa isareen ciyaaryahan hamigiis aad u sarreeya, 35 jir inkastoo uu yahay, wuxuu diyaar u yahay 2da sano contractiga Paris uu la gaaray inuu kooxdan guulo dheeraad gaarsiiyo, halka Paris lagu yaqaan sanad kasta inay higsato koobabka maxalliga iyo qaaradda Yurub siday gacanta ugu dhigi lahayd. Halkaas sheekada markay marais, daawadayash qamad, shabakada caanka Marca waxay soo daabacday warbixin ugu magac dartay Paris Saint-Germain oo dhibaato u geystay Real Madrid iyo Barcelona maadaama ay ka xayuubseen ciyaartooy kala duwan. Dhanka Real markii la fiiriyo, waxay leeyihiin sanadii ugu dambeysay kooxda Madrid dhacayeen waxay kasoo qaateen Keylor Navas oo kooxdan dabcan waqti fiican la qaatay. Waxaa u xigay Ashraf Hakimi oo ay 70 milyan oo euro kaga soo qaateen Inter Milan, laakiin ciyaaraanka milkiyadiisa marka hore waxaa iska leed kooxda Real Madrid oo Real ayaa soo barbaarisay. Sidoo kalena waxay leeyihiin cutubka haatan waxaa kusoo biray Ramos oo Real Madrid soo fasaxday, kaasoo dabcan 2 sano contract Paris siiyaan, awood ahaana Paris sare u qaadi karo. Dhinaca kale markay fiiriyeen Barcelona dhankoodan, waxay dhaheen Gini Wijnaldum oo ku dhawaa Barcelona inuu ku biiro ayay dabcan kasoo qaateen si bilaash, waxaana kooxda Barcelona lagu garay arrimaha dhaqaalaha maadaama ciyaaraanka Holandeeska sanadkaas ka qaadan doono kooxda Paris Saint-Germain 10 milyan oo euro si free Liverpool kaga soo tagay. Marka hore heshiis wuxuu la gaaray Barca, laakiin Paris ka afduubatay. Sheekada Wijnaldum micno badan ma sameynayso markii laga cabir qaatay Neymar iyo 4 sano ka hor qaabkii Barcelona looga soo qaatay lacag waali ah oo 200 milyan oo euro sare u dhaafaysa looga soo qaatay. Superstarkii weynaa ee ku sugnaa kooxda Barcelona waa laga soo afduubtay. Marka shabakada caanka Marca waxay leedahay Paris dhawaana waxay usoo dhigataba xidigaha muhiimka ah ee Real Madrid iyo Barcelona guulaha la gaari jireen inay kasoo afduubato. Markaana Ramos ayaa liiskan kusoo biray, aragtidiina ka dhiibta. Waxaa laleeyahay marka next ma dhici doontaa inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Messi oo asigana qandaraas ku kula jira kooxda Barcelona soo idlaada, haatanna koox la-aane? Marka waxaa leeyahay dabcan Paris waxay u samaysan tahay kooxaha awoodda badan Isbaanishka inay xidigaha kasoo aroorsato. Sidoo kalena waxaa jirta hadda kahor Marco Verratti inay isku dayda Barcelona inay qaataan, Parisna ciyaaraankaas ay ka dhacsadeen. Xitaa lagama tegi kara Angel Di Maria oo Faranji Ligue 1 ku sugan oo ciyaaraankan teed wanaagsan hore ugu ciyaar jiray kooxda Real Madrid, inkastoo United ay kasoo qaateen Paris Saint-Germain, haddana wuxuu qayb ka liiska ciyaartooyda caanka ee Paris ku sugan kuwaasoo hore ugu soo ciyaaran Real Madrid. Marka waxaa la leeyahay Paris hadday Ramos gacanta kusoo dhigaan, xaad diiday Messi gacantiina kusoo dhigaan, maadaama Leo haatan koox la-aan u yahay, tartan Copa America kala qayb qaadanaya xulkiisa Argentina. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna officialka waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Nacho ama ciyaaraanka lagu magacaabo Nacho oo ka tirsan Madrid, daafacana ka ciyaaro. Qandaraas soo saxiixay Nacho, qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2022, laakiin hadda waxaa loogu daray 12 bilood dheeraad. Sidaa darteed Nacho Fernandez oo aan weligiis koox kale u ciyaarin laakiin Madrid kusoo barbaaray, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2023. 2da sano lagu soo foolay garoonka Santiago Bernabeu sii joogi doonaa. Kani, daawadayaasha qiimaha badan, 20 sano ka hor ayuu kusoo biiray akademiga kooxda Real Madrid. Sidoo kaletana kulankiisa ugu horey wuxuu u ciyaaray kooxda Madrid Abriil 2011, ciyaar dabcan la ciyaareen kooxda Valencia. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday ciyaaryahan muhiim u ah kooxda Madrid, laakiin si joogta aan ugu ciyaarin, balse xilli ciyaareedkaas adeegiisa la heli karo, inta badanna ka ciyaari kara afarta gadaal dhanka daaface. Nacho wuxuu u ciyaaray kooxda Real Madrid in ka badan 233 kulan. Sidoo kalena waxaa uu diiwaan gashan oo u dheeri ah 111 kulan uu ciyaaray Castilla ama kooxda labaad ee Madrid. Ciyaaryahankan 31 jirka, daawadayash qamad, wuxuu kula guuleystay Real Madrid afar jeer UEFA Champions League. Sidoo kale markii la fiirshana wuxuu kaalin fiican ka qaatay sanado kala duwan qaabkii Liga Spain ku qaadi lahayn. Ilaa iminkana kooxdan wuxuu u ciyaaray xilli ciyaareedka hore keliya markii laga cabir qaato ugu waqtiga badnaa 33 kulan iyo ka badan. Weliba waxaa si gaar u amaanay macalin Zidane ciyaaryahankana kaalintiisu qaatay. Haddana waxaa kooxda imaaday macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo.
Oo chance fiican siiyey. Saa darteed marka Nacho wuxuu sii joogi doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaryahankan teed wanaagsanna xulka Spain wuxuu ciyaaray 22 kulan, laakiin nasiib darro koobkii Euro 2020 dhowaan waxaa u diiday xulka inuu soo galo macalinka lagu magacaabo Luis Enrique. Sidoo kale sheekooyin kale officialka soo qaadan karna waxaa qaybka Milan ugu dambeyntii waxay dhammeeyeen heshiiska ninka lagu magacaabo Sandro Tonali amaah kaga soo qaateen kooxda Brescia xilli ciyaareedka hore la joogay. Haatan Milan waxay shaaca ka qaadeen in lagu kala baxay arrinka Tonali, 5 sano contractiisa wuxuu noqday ciyaaryahan Rossoneri ka tirsan. Sidoo kale waxay ka dhigantay arrinkan, sida haatan La Gazzetta Sportiva daabacayan, in lagu wareejiyo kooxda Brescia lacagihii u dhinaa oo gaaraya 15 milyan oo euro. Saa darteed marka Milan wiilkan way xaliyeen mustaqbalkiisii ciyaareed, wuxuu noqday ciyaaryahan Rossoneri ah. Sandro Tonali, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku farxsan yahay asagana mustaqbalkiisii ciyaareed in la xaliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Milan dabcan muhiimka ee mustaqbal fiican leh. Xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray Rossoneri 37 kulan, laakiin hadda waxaa la rajeynaya kaalintii sarena uu qaadi doono maadaama seasonkiisa koowaad la qabsi uu ka ahay. Haddana wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaray 30-ka Juun 2026. Isla wararka Milan waxaa qaybkii waxaa wadada kusoo jira Olivier Giroud oo si cad u qirtay wadaxaajoodka Milan kula jiray inuu guul kusoo idlaaday. 2 sano contract u saxiixa Faransiiska Milan, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 4 milyan oo euro. Haatan Giroud wakiilkiisa Chelsea wada hadlayaan. Ciyaaryahankan wuxuu Chelsea ka codsaday inaan laga hor istaagin fursadda Milan usoo bandhigto ku aadan inuu kooxdan si joogta ugu ciyaari doono, maadaama Zlatan Ibrahimovic muddo uu garoomada ka maqnaan doono. Saa darteed macna Thomas Tuchel Giroud wuu fasaxayaa. 34 jirkan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta AC Milan si uu waayis ciyaar usii wato. Daawadayaasha qiimo badan, Giroud waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay oo uu ka ciyaari doono Italian Serie A, asigoo hore dabcan French Ligue 1 kooxda Montpellier usoo ciyaaray, laakiin 10 sano ku dhawaad wuxuu joogay dhankaas English Premier League. Arsenal, Chelsea waqtigiisa ugu fiican ku qaatay. Ciyaaryahankana Chelsea wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017, markaasuu dabcan kasoo qaateen kooxda Arsenal. Wixii ka dambeeyay waqtigaasna koobab kala duwan kula guuleystay. Giroud, daawadayaasha qiimaha badan, hadda wuxuu noqonaya ciyaaryahanka labaad Chelsea ka tirsan oo doonaya Milan inuu soo aado, sida haatan La Gazzetta dello Sport daabaceyso, maadaama Tiemoue Bakayoko asigana uu dalbaday kooxda Milan inuu aado, maadaama hadda kahor Milan waqti fiican ku qaatay ciyaaryahankan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana Bakayoko Serie A jooga wuxuu ka tirsanaa kooxda Napoli. Marka waxay ka dhigan tahay Milan haatan Giroud iyo Bakayoko kasoo qaadanayaan kooxda Chelsea. Weli waxaa ugu sii harsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo ay doonayaan kooxda Milan inay kasoo qaataan Chelsea ama kadibna toos kaga iibsadaa. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin suuqa cusub ee Milan u furmay wuxuu ku yaalaa garoonka Stamford Bridge, waxayna ka doonayaan saddex ciyaartooy tayo wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool si lama filaana haatan waxay u dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sander Berge, qadka dhex kaga ciyaara xulka Norway iyo sidoo kale kooxda Sheffield United oo heerka labaad ku laaba. Sida haatan Express Liverpool Echo ay daabacayaan, Sander Berge uu isaga tagaa kooxda Sheffield United, baaq kuma ahaan doono maadaama ay ku laabteen Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Ciyaaryahankan wuxuu imaaday kooxda Sheffield United Janaayo 2020, markaasoo laga keenay dhankaasi gudaha Belgium. Liverpool waqtigaasi baadigoob ugu jiraan u suurtageli waasay, laakiin hadda waxay rabaan Sander Berge gacanta inay kusoo dhigaan, inkastoo dabcan Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto. Ciyaaryahankana, daawadayaasha qamad, qandaraas kula jira kooxda Sheffield United wuxuu ku egyahay June 2024, waxayna Liverpool ku heli karaan 20 milyan oo pound. Sidoo kale ciyaaryahankan teedana sana diyaar u inuu ka faa'iideysto fursadda hortaalo in garoonka Anfield uu imaado, kadibna qadka dhex uu qayb ka noqdo. Marka Liverpool ciyaaryahanka ugu dambeeya haatan la xiriirinayo oo loo arkay inuu geli karo booska Gini Wijnaldum waa Sander Berge. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal dhankooda waxay xaqiijiyeen ciyaaryahankooda Isbaanishka Hector Bellerin in lasoo gaaray xilligii uu dabcan kooxda macsalaameyn. Daafacan Isbaanishka garabka bidix ka ciyaara 10 sano iyo ka badan ee ku sugnaa garoonka Emirates, laakiin hadda waxaa leeyahay ama Arsenal laga soo xigtay xafiiskeeda in Arteta uusan ku darsanin liiska ciyaartooyda xilli ciyaareedka cusub u ciyaari doonaa. Bellerin waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray Inter Milan, waxay ku qaadanayaan qaab amaah eh. Xagaaga dambena waxaa lagu wareejinaya kooxda Arsenal 20 milyan oo euro, sida haatan Football London, Calcio Mercato iyo Sport Witness ee daabacayaan. Inkastoo Arteta uu rabo 60 jirka inuu ceshto, haddana xagaagii hore waxaa laga ballan qaaday haddii kooxda uu caawiyo in dabcan aan laga hor istaagi doono xagaagan, meeshuu doono uu aadi karo. Marka hore Paris Saint-Germain qalqaale ugu jiraan, balse Paris waxay qaateen haatan Ashraf Hakimi. Marka Hector Bellerin wuxuu ku biiraa Inter Milan si uu u gala booskii uu baneeyay ninka lagu magacaabo Hakimi. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay Italian Serie A uu ka ciyaari doono, xilli Juventus ee dalab usoo dirtay, laakiin haatan Calcio Mercato waxay leeyihin wuxuu ka doorbidaa kooxda Inter Milan, asigoo u arka kooxda Inter Milan boos joogto inuu ka heli karo oo aan lagu qabsan doonin booskiisa. Marka aragtidiina ka dhiibta Arteta xisaabta ku dirsan ciyaaraanka lagu magacaabo Bellerin oo lagu wada maalmaha nagu soo foolle inuu ku biiray Inter Milan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester United waxaa ku adkaanaysa qaadashada ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Leon Goretzka, sida haatan shabakada Sport Bild daabaceyso. Inkastoo United mushaar fara badan ciyaaryahankan ay siin karaan, haddana mas-uulka ugu sareeya FC Bayern Munich Oliver Kahn wuxuu sheegay Goretzka inay la fadhiisteen 26 jirkan tayada wanaagsan kooxda lagu celinayo, contract cusubna qalinka ku dugi doona marka kasoo laabta fasax haatan la siiyey, maadaama Jarmalka Yurada ka qayb qaateen, sidoo kalena ay Soo gaarin qeybaha bugbaxda eh. Saa darteed Oliver Kahn wuxuu yidhaahday: "Waxaan noqday mas-uulka ugu sareeya Munich ama madaxa fulinta Munich. Waxaan u noqdo," ka dhawaajiyay, ciyaartooyda muhiimka kooxda inaan ku celiyo. Saa darteed mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyay Leon Goretzka, Kingsley Coman markay kasoo laabtaan fasaxa inay contract cusub saxiixi doonaan. Hadalka dabcan Oliver Kahn waxaa ka muuqata kalsooni, laakiin ogaada daawadayaasha qamada, labadan ciyaartooy qandaraas kula jiraan kooxda Bavarian Giants waxay ku egyihiin June 2022, taasoo walaac xoogan kooxdan ku ah. Laakiin Oliver Kahn wuxuu doonaya, maadaama uu noqdo mas-uulka cusub ee kooxda, inuu dabcan qaada tilaabo xoogan oo uu ku celinayo Goretzka, Coman, kuwaasoo muhiim u ah kooxda FC Bayern Munchen, kana caawiyaan xilli ciyaareedkan dhawaan soo idaaday midkii ka horeeyay Triple Cup inay ku guuleysto kooxda FC Bayern Munchen. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.